الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في كبد. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد؟ يقول أهلكت مالا لبدا. أيحسب أن لم يره أحد؟ ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين. فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة. فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة. ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة. والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. بسم الله الرحمن الرحيم. والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى. فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى. وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى. وما يغني عنه ماله إذا تردى. إن علينا للهدى وإن لنا للآخرة والأولى. فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى. وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث.
Alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluhu sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ama bacdu, faina asdaqa alxadiisi kitaabu allah, وkhayr alhadyi hadyi muxamadi sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wa shara alumuuri muxdathaatuha, wa kula muxdathatin bidca, wa kula bidcatin dalaala. Acaadani allahu minha waiyaakum. Soo dhowaada walaalayaal, waa tafsiirkeennii qur'aanka. Awalan waxaan ka cudur daaranayaa saacad ka hor inaynu bilownaabay ahayd. Sababtana waxaa keenay waxaa naga tagtay dalkan aan joogo korontadii. Markaan u fadhiistay miiska inaan darsigii bilaabo ayaa waxaa iska tegay electricitygii. Marka walilaahi alxamdu, ilaahay baa inoo soo celiyey. Marka habsankaas sababteeda arrintaas waxaa leh technical problemkaasaa leh. Caawa waa dersigii afraad ee qur'aanka oo aynu ka bilownay faatixada qul acuudu birabbi nnaas. Waxaynu caawa ka bilaabeynaa dersiga afraad suuratu albaled. Suuratu lbaled waa suura makiya, waa qur'aankii maka kusoo degay. Xagga tartiibka waa suuradda 90aad ee qur'aanka. Waa kow, 24 suuradood baa ka hooseeya, 89 suuradoodna way ka sarreeyaan. Aayaadkeeduna waa 20 aayadood. Qur'aanka makiga ah horeynu usoo dhigannay iyo qur'aanka madaniga ah faraqa udhexeeya. Qur'aanka makiga waa qur'aanka maka intuu nebigu joogay 13kii sano ku soo degay rasuulka sala allahu caleyh wasalam. Qur'aanka madanigana 10kii sano ee nebigu Madiine joogay, hadduu doono Madiine dabadeedaba ha ku maqnaadee, markuu qur'aanku soo degee qur'aankaas baa loo yaqaanaa madani. Faraqa kale udhexeeya waxay tahay qur'aanka makigaah wuxuu ka waramaa towxiidka, qiyaamaha, qabriga, isa soo saarka, waxyaabaha dhici doona, dadka caqiidada in loo saxo, shirkiga in la reebo. Qur'aanka madanigaahi intaaba wuu ka hadlaa, laakiin wuxuu la dheeryahay oo uu xoogga saaraa maadaama dowlad islaam dhalatay oo dastuur islaamiya uu qur'aanku yahay iyo sunnada nebigu, sidii axkaamta muslimiintu iyo cilaaqaadkay la yeelanayaan dadka gaalada ama dadka aan muslimiinta ahayn, cilaaqaadka iyagu gudahoodu ay yeelanayaan, waxyaabaha ilaahay banneeyey, waxyaabaha ilaahay aanu bannaynin, masaalixda guud ee muslimiinta, waxyaabaha madaraadka in la yareeyo, yacnihii axkaamta cibaadaadka oo yacnihii aada loo horumariyo, leanna cibaadaadka badankoodu waxay ku soo degeen salaada marka laga reebo oo maka kusoo degtay, wuxuu ku soo degeen yacnihii Madiina ayaa lagu farad yeelay zakada, oo lagu farad yeelay soonta, oo lagu farad yeelay xajka, oo lagu farad yeelay cibaadaadka kale, oo lagaga warramay beyca iyo ganacsiga iyo maxaan ku rahdaa horumarka iyo cilaaqaadka gaalada ama dowladda islaamka iyo dowladaha kala dhex maraya, iyo yani sidee loola macaamilaya jihaadka iyo dagaalka iyo wax allaala wixii la mid ah. Marka qur'aanka madaniga ahi wuxuu u badan yahay maaragtay isagoo caqiidada iyo qiyaamaha iyo qabriga ka warrama, waxa uu aada uga warramaa maaragtay yani axkaamta guud ayuu ka warramaa. Acuudu billahi samiic alcaliim min ashaytaan alrajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaad tiraa bilowgaygu wuxuu yahay bismi illaahi, magaca ilaahay ayaan ku bilaabayaa dhe. Ibtidaa'i, bilowgaygu waxa weeye bismi illaahi, magaca ilaahay ayaan u qabsanaya. Qur'aanka iyo sunnada wax kasta oo aada bilaabayso ilaahay bisinkiisaa lagu bilaabaa, iyadoo laga baranayo rabbi, leanna qur'aankiisa ayuu rabbi ku bilaabay suurad kasta in bisinka laga horreysiiyo marka shaydaanka la yska naaro ka gadaal. Axaadiis baana soo aroortay darajooyinkoodu waxoogaa dacfi ku jiro, laakiin culimadu ay weheshadaano kullu amrin dii baalin lam yubda maarata bismi illaahi, arrin kasta oo u saaxiiba umuur oo aan lagu bilaabin bisinka ilaahay fa huwa aqdac, waa mid go-naan badan, ama fa huwa abtar, waa mid daba go-anoo aan khayr ku jirin. Marka bisinka ilaahay in lagu bilaabo weeye. Rasuulkana sunna ahaan qur'aanku ayuu bisin ku bilaabi jiray, ehelkiisa ayuu maaratay shaydaanka intuu ka naaro maaratay bisinka ku bilaabi jiray.
Masaajidkuu bisinka ku geli jiray, masaajidkuu bisinka kaga bixi jiray, cuntadaa bisinka loo qaban jiray, wax kasta bisinka maaratay uu ku bilaabi jiray sal ly slam. Marka waxaad tidhahdaa bilowgeyga waxa weeye bismi illaahi, magaca Ilaahay, Ilaahay arraxmaani, raxmaddiisu ay caamka ku ahayd dadka mu'miniinta ah iyo gaaladaba. Ilaahay arraxiimi, raxmaddiisu ay khaaska ku ahayd dadka mu'miniinta ah. Marka raxmaan khalqiga abuurka kownka oo dhan baa raxmaddaasi ay gaadhsiisan tahay. Ilaahay arraxiimi raxmaddaas khaaska uga yeelay mu'miniinta iska dhe. Laa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa. Laadaasi inta badan culimmadu waxay dhahdaan waa iska silo, oo laadani macnaheedu waxa weeyaan yani macno lama siiyo. Laa uqsimu ey uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, ama alifka laada la geliyey baa iska silaahoo, ay laa uqsimu ay la uqsimu, oo maaratay aad iska ridda alifka, ama laa uqsimu maaratay yacnihii siday moodayaan maaha eh, laa yacnihi arrintu sidaa ay moodayaan ma ahe, uqsimu waxaan ku dhaaranayaa bi hada albeled. Intaba waad ku fasiri kartaa. Marka laa uqsimu waxaad tiraa waxaan ku dhaaranayaa bi haadaa kan ayaan ku dhaaranayaa, albeledi beledkan Maka ayaan ku dhaaranaya. Beledku waa Maka. Albeled haddii la cabiro dhulkii ama beledkii ama magaaladii, magaaladaasi waa tee? Waxa weeye magaalada laga hadlaya waa Maka weeye. Laa uqsimu waxaan ku dhaaranaya bi haadaa tan albeledi, beledkan baan ku dhaaranayaa Kacbada ah. Wa anta walxaal baan ku dhaaranayaa anta Nebiyullaahi Maxamed adigu xillun aad degan tahay bi haadaa tan albeleda, beledkan adigoo degan ayaan ku dhaaranayaa. Walxaal baan ku dhaaranayaa anta adigu xillun aada degtay bi haadaa tan albeleda, beledkan, waayo gaaladaa u diiday, Ilaahay baa ku dejiyey baa la leeyahy. Gaaladu hadday kuu diiday inaad Kacbada ku caabuddo, adigaa xaqule oo degan, Ilaahay baana ku dejiyey. Tafsiirka waa lagu fasiray. Walxaal baan ku dhaaranayaa anta adigu xillun ay xalaal kuu tahay iska dheh, wakhti ay xalaal kuu tahay deegaanka Maki, bihaadaa kan oo beledka, bihaadaa tan oo albeledi, beledkan ay kaa xaaraantimeynayaan, ay cibaadada kuugu diidayaan, iyadoo xalaal kuu ah inaad adigu ku noolaato, ilaa adigaa mudane. Suuratu waxay inooga iman doontaa Anfaal, yacnihii in Kacbada iyo beledka xaraamka muuminiintu inay awle u yihiin, mushrikiinta iyo gaaladuna inaanay shaqo ku lahayn. Sidaana waa lagu fasiray. Wa anta xilun waxaa kaloo lagu fasiray walxaal ayaan ku dhaaranayaa beledka anta adigu xilun ay xalaal ku tahay inaad ku dirirto, oo waxaa loo bishaareynayaa nebiga maalin maalmaha ka mid ah inta uu Kacbada loo banneeyo inuu maalin gelinkeeda intuu ku diriro gaalada uu maaratay Ilaahay subxaana wa tacaala cagta marin doono, oo beledkani Ilaahay gacanta usoo geli doono iyo muuminiinta. Sidaa weeye. Walxaal baan ku dhaaranayaa anta adigu xilun Ilaahay uu ku xalaalayn doono inaad ku dirirto bi haadaa kan albeled, beledkan. Lidaalika xadiis baa soo aroortay, rasuulku markuu Kacbada xoreeyey ee gaaladii ka nadiifiyey asnaamtii, wuxuu yidhi rasuulku sala allahu caleyh wasalam: Ina Allaha xarama hada, maxaan ku dhaha, maaratay hada albaled yowma khalaqa asamaawaati walard. Ilaahay dhulkan wuxuu beledkan xurmo u yeelay maalintii samaawaadkii arlada uu abuuray. Waa kow ayuu Ilaahay maaratay xurmo u yeelay. Wa inahaa muxarama, waana xurmadeedii maalintii laga soo bilaabo adduunka la abuuray ilaa maanta xurmadeedii bay leedahay. Haa, xurmadeedii bay leedahay. Fain maaratay ijtataza, hadduu mid banaysto, axadun minkum hadduu banaysto inuu ku dagaalamo oo uu yidhaahdo xurmadeedu way bannaan tahay oo Nebi Maxamed baa xurmadeedii intuu kor yeelay yacnihii ku dagaalamay, waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamed Ilaahay baa u idmay oo u ogolaaday, adiga laguma ogolaan. Lidaalika baa rasuulku wuxuu yidhi: fa hiya caadat ka xurmatiha bilams, xurmadii ay lahayd shalay ayay imika dib ugu laabatay markuu beledkii mushrikiintii ka nadiifiyey ee asnaamtiina ka nadiifiyey. Lidaalika baa la yidhi: wa anta adiguna xilun, waxa weeyaan xalaal bay kuu tahay, yacnii saacada gudahood, bi haadaa kan albeled inaad gaalada intaad kula dirirto mustaqbalka aad ka guulaysan doonto. Suuraddu waa Maki, laakiin nebiga ayaa loo sii bishaarinaya sala allahu calayhi wasalam. Wa waalidin waxaan ku dhaartay dheh, Ilahay baa dhaaranaya. Wa waalidin, waayo wowga wowlqasama. Wa waalidin baan ku dhaartay, mid yacnii waalid ah ayaan ku dhaartay. Waa ayo? Waa Nebiyullaahi Aadam. Dadka yaa dhalay? Nebiyullaahi Aadam. Wa waalidin, waalid baan ku dhaartay, iyo Xawaa, mid waliba waa waalid. Wa waalidin baan, waalid baan ku dhaartay, iyo wamaakii Walada uu dhalay, yacnii Aadam baan ku dhaartiyo ubadkiisoo dhan buu Ilahay yidhi. Wa waalidin, mid wax dhalay ayaan ku dhaartay, Aadan iyo Xawaa iyo wamaa wixii baan ku dhaartay walada uu dhalay. Waxaa kaloo la yidhi wa waalidin waxaan ku dhaartay mid wax dhalay iyo wamaa mid aan walada waxba dhalin, oo maada naafiye laga dhigo, macnaha mid wax dhala oo Ilaahay uu dhasha u ogolaaday iyo wamaa walada mid aan waxba dhalin oo madhalaysa, labadaba waan ku dhaartay. Sidaana waa la yidhi, laakiin waxaa xoog badan in la yidhaahdo wa waalidin baan ku dhaartay iyo wamaa oo maada laga dhigo yacnihii ismu mawsuulo, iyo waladii baan ku dhaartay walada uu dhalay oo caruurtiisiiya. Ee dhaarta maxaa loo dhaaranaya? Jawaabtu waa tan: laqad xaqiiqe khalaqnaa waanu abuuray al insaana, dadka insaanka, jinsiga insaanka la yidhaha waxaanu ku abuuray fii kabadin ay fii mashaqa, insaanka mashaqaanu ku abuuray. Insaanku mar walba mashaqo iyo wareer buu ku jira. Laqad wallaahi khalaqnaa waanu abuuray al insaana, insaankii waxaanu ku abuuray fii kabadin ay fii mashaqa wa mukaabada, mashaqaanu ku abuuray. Oo ilmi yaraa marka uu uurka galo hooyadii baa la bukoonaysa, marka uu dhasho wuu qaylinaya, dhaxanta iyo qaylo ayuu maxaan ku dhaha afka ooda ka qaadaya markuu calooshii dugsooneyd ka soo baxo. Kadibna waa la habaya, wuu isku kaajaya, wuu isku xaaraya, waxa weyaan ilkiibaa usoo baxaya, wuu dhereerinaya, raadqaad buu noqonaya, bahalahoo dhan buu cunaya. Hadda balu fiirso, hadhow haddana maxaan ku dhahdaa maaratay markuu waxoogaa leekaado, yani maaratay wuu kufayaa, wuu kacayaa, maaratay dhibaato ayuu la kulmaya. Hadhow yani waa la xalaaleynaya oo jidhkiisii qayb ka mida baa la jaraya. Hadhow maxaan ku dhahdaa maaragtay marka uu weynaado mas-uuliyad baa fuulaysa, dagaal baa fuulaya, gaalada iyo shaydaan oo dhan baa la coloobaya, cadow kaloo sokoyuu yeelanaya, dadku qaar baa xanuunsanaya, qaar baa masiibo kale ku dhacaysa, qaar baa waa saas weeye. Laqad wallaahi khalaqnaa waanu abuuray al insaana, insaankii kownkan iyo inta adduunka la joogo, fii kabadin mashaqo, waa wada mashaqo kabad, yani waa imtixaan. Waxa weye qofka marka muuminka ahi aakhira ayay raaxa jirtaa, adduunka yacnihii raaxo lagama helo, waa mashaqa weeye. Ayaxsabu ma wuxuu moodayaa baa layidhi, ayaxsabu ma wuxuu moodayaa insaankii an lan yaqdira inaanu awoodin calayhi insaanka guudkiisa axadun axad, ma inaanu awoodin buu ismoodaya. Ilay adduunka gaalada iyo dadka munaafiqiinta ee aan muuminiinta ahayn waxay moodayaan adduunkan inay siday doonaan iyagu ka yeelayaan. Ayaxsabu ma waxay moodayaan baa layidhi an lan yaqdira inaanu awoodin calayhi ay cala alinsaani, insaankii ma wuxuu moodayaa guudkiisa axadun axad inaanu awoodinoo wuxuu doono uu iska sameynayo. Yani ayaxsabu alinsaanu maaratay Ilaahay waxay noogu iman doontaa suurat alqiyaama, ayaxsabu linsaanu an yutraka suda, ma wuxuu moodaya in laiska sii daynayo. Meel kale maaratay afa xasibtum anamaa khalaqnaakum cabatha, ma waxay moodayaan in ciyaar ciyaar loo abuuray, wa anakum ilayna laa turjacuun, saasay ka dhigantay. Ayaxsabu ma wuxuu moodaya an lan yaqdira inaanu awoodin caleyhi insaankii axadun axad. Yaquulu wuxuu odhanayaa insaanku, dadkii wuxuu odhanayaa qofkii bini aadamka aha, yaquulu wuxuu odhanayaa ahlagtu waxaan bixiyey, waxaan halaagay oo aan bixiyey maalan xoolo oo lubadan badan, xoolo badan baan ayaan ku bixiyey inaan Nebi Maxamed diintiisa isku hortaago sala allahu alay wasalam oo xaqa diido. Yaquulu wuxuu odhanayaa ahlagtu waxaan halaagay oo bixiyey maalan maal baan bixiyey, maalka oo lubadan laysa saarsaaray, yacnii tiradii ka batay ayaan bixiyey buu odhanaya. Muxuu ku bixiyey? Inuu xaqays hortaago, diinta Ilaahay uu buriyo. Ilaahay wuxuu yidhi ayaxsabu ma wuxuu moodayaa an lam yara inaanu arkaynin hu isaga axadun axad, Ilaahay ma inaanu ujeedin markuu yacnii hanjabayo. Ayaxsabu ma wuxuu moodayaa an lam yara inaanu arkaynin hu insaankii inaanu arkaynin axadun axad, ma inaanu insaanka arkaynin miyuu isu haystaa baa layidhi. Ilaahay wuxuu yidhi alam najcal waayaaba miyaanaan u yeelin lahu insaankii dadkii miyaanaan u yeelin caynayni laba indhood. Istifhaamtan ama su-aashan oo kale taqriiri baa la yidhahdaa. Jawaabtu waxay tahay bala, waanu u yeelay weye. Alam najcal miyaanaan u yeelin, waa la soo dhoweynaya, miyaanu caqli lahayn. Alam najcal miyaanaan u yeelin oo aanaan siinin lahu insaankii caynayni laba indhood miyaanaan siinin, wa lisaanan miyaanaan siinin carab miyaanaan siinin, wa shafatayni laba dibnood oo qurux badan oo uu ku hadlo oo wax ku cuno oo ku cabo oo wax ku shumiyo oo yacnii nicmadiisa iyo quruxdiisa o dhami ku jirto miyaanaan siinin? Wa lisaanan, carab miyaanaan siinin? Allahu akbar. Iyo wa shafatayni, laba dibnood, dibin sare iyo dibin hoosoo qurux badan. Qof ka warran dibinta la jaray foolxumadiisa, yacnii quruxda bal ka warran. Miyaanaan laba dibnood siinin? Waa haadaynaa, miyaanaan ku hanuunin oo aanaan barinoo tusin hu insaankii annajdayni, labada dariiq, dariiqa wanaagga loo maro iyo jannada miyaanaan u caddaynoo ambiyo usoo dirin oo kutub siinin? Waa kow. Dariiqa naarta loo maro oo laga fogaadana miyaanaan u caddaynin? Wa hadaynaa, miyaanaan hanuunin oo tusin hu insaankii annajdayni, labada dariiq? Marka hidaayadan waxaa la yhahdaa hidaayatu dalaala, maaha hidaayaddii tawfiiqda, waayo gaal iyo islaam labadiiba waa loo caddeeyey dariiqii. Qofkii dariiqa diida gaal baa laga dhigay, qofkii dariiqa ogolaadana muumin baa laga dhigay, dariiqa saxa ah. Wa hadaynaa, miyaanaan ku hanuunin hu insaankii annajdayni, labada dariiq miyaanaan tusin? Labada dariiq, dariiqa jannada loo maro iyo Ilaahay dib loogu laabtaiyo toobadiisa, iyo dariiqa naarta loo maro, labadaba miyaanaan u caddaynin? Falaqtaxama alcaqaba, hadday sidaa tahay hee, falaa iqtaxama, yacnihii muu boobin oo iskumuu dayin inuu fuulo alcaqaba, buurta yar ee jannada ka hor taagan, iyo inuu guulaysto muu fuulin baa layidhi. Marka falaada haddaad naafiye ka dhigto waxaad tidhahdaa falaa iqtaxama, muu isku dayin, muu isku dayin inuu fanto, muu isku dayin inuu fanto oo fuulo alcaqaba, buurta yar ee ka hor taagan inuu jannada galo muu fuulin baa layidhi. Waxaa kalay noqon kartaa falaa iqtaxama, ey fahallaa iqtaxama, war muu fuulo, oo fahallaa aad ka dhigtay yani falaada, fahallaa ey fahallaa muu fuulo, fahallaa iqtaxama, war muu isku dayo inuu fuulo alcaqabata, caqabada yar, macnihii buurta yaree la doonayo in laga dhaco si jannada uu galo, liibaanta adduunka iyo taakhirana uu helo, meesha yaree kurta ah iyo tacabka yaree hortaagan, waar muu maaratay intuu buurta fuulo muu xagga kale uga dego. Yacnihii waxaa laga dhigayaa inaad Ilaahay guushiisa hesho, jannadiisa gashaa, tacab yar bay u baahantay. Tacabkiibaa waxaa lagu mithaalay buur yar, kur yaroo gaaban oo aad u baahantahay intaad dhididdo oo aad u adkaysato inaad ka dhaadhacdo, leanna waxaad u baahan tahay inaad tukato, soonto, xajto, sadaqa bixiso, dadka wanaagga amarto, xumaanta ka reebto. Waxay ka dhigan tahay caqabadaa yareed fuulayso si aad jannada u gasho. Falaqtaxama ay hallaa iqtaxama, war muu waxaa la yidhi yani intuu dhagaa nabo muu buurta yar ka dhaadhaco, alcaqaba, caqabada yar ee hortaagan muu ka dhaadhaco. Oo waamaa maxayba Nebiyullaahi Maxamedow adraaka ku baray oo ku ogeysiiyey mal caqaba, buurta yar ee hortaagani qofka jannada ka hortaagani waxay tahay? Waamaa maxaybaa adraaka ku ogeysiiyey maa wixii ay tahay alcaqaba, buurta yari waa maxay? Fakku raqaba, hiya iyadu iska dheh, hiya iyadu fakku raqaba, waa qoor la xoreeyey. Maxaa jannada lagu galaa? Buurta yar maxaa lagaga dhaadhacaa? Ilaahay acmaashii Bukhaari noo sheegay. Faku raqaba ay fa hiya taas in buurta laga dhaadhaco oo jannada la galaa waxa weeye faku raqabatin, qoor la xoreeyo, yacnihii qof addoon ah oo la haysto oo intaad soo iibsato aada xorayso. Rasuulka axaadiis saxiixaynkiiyo sunan ku sugan wuxuu yidhi sal lla alay slam: man actaqa raqabatan, man actaqa raqabatan, ninka Ilaahay qoor, yacni ninka qoor xoreeya, qofka qoor xoreeya, actaqa Allahu yacnihi maaratay irban maaratay actaqa Allahu maaratay bikulli irbin minha maaratay irban minhu. Qofkaa xoreeyey xubin kastoo jidhkiisa ka mid a Ilaahay qoortaa uu xoreeyey baa Ilaahay uu kaga xoreeya, xataa maaratay xataa yuctaqa hee maxaan ku dhaha maaratay bilyaddi, gacantii waxaa lagu xoreynayaa alyaddu gacantiisii, wa birijli, lugtiina waxaa lagaga xoreynaya naarta arrijlu, xataa farjigii ninka halkuu ka kaaji jiray ka kaajaabaa lagaga xoreynaya. Sidaas weeye. Wamaa adraaka ma alcaqaba, fa huwa kaasi hee fakku raqaba, qoor xoreyntii weeye. Ama ta labaad waxaa la mida oo yacnihii jannada buurta yara idinka hortaagani waxa weeye aw idcaamun, quudin weeye, aa quudisaan fii yowmin maalin dadka fii yowmin maalin quudisaan dii masqaba, macaluulu saaxiiba, aw amase idcaamun quudin Aada cunto siiso ood siiso qof fii yowmin maalin dii masqaba, maalin u saaxiiba macaluul, dadku ay macaluushan yihiin, adiguna waxaad hayso quudin aada quudiso weeye. Yaa la quudinaya? Yatiiman wanka mafcuulkii idcaamun taa maxaan ku dhahdaa, waxaa lagu nasbinayaa yatiiman aada quudisid maalin macaluul dadku u saaxiib yihiin, agoonaan waxba haysan, yatiiman aada quudisay, yatiim agoonka oo daa maqrabatin qaraabo u saaxiiba. Inaad buurta yar ka dhacdo waxaa mar labaad la mid a inaad quudiso maalin macaluul u saaxiiba yatiiman agoon, agoonka oo daa maqrabatin qaraabo u saaxiiba, agoon walaalkaa dhalay ama walaashaa dhashay ama inaabtigaa ama ree abtigaa dhalay ama ree awowgaa dhalay oo kuu dhow, inaad yacnihii agoonkaa quudiso maalin yacnihii dadku ay macaluushan yihiin. Waxaa la mid a aw miskiinan inaad quudiso cunto siiso miskiin, miskiinka oo daa matrabatin u saaxiiba yacnihii derbi jiif, daa matraba ciidduu jiifa, guri male, hoy male, debadda ayuu hoydaa, dhaxantaa debadda ku haysa. Allahu akbar, jannadii halkaasay ku jirtaa. Miyuu jiraa qof innaga inaga mid ah oo intuu habeenkii soo tooso cuntada qaadayo derbi jiifka la raadinaya? Waa meesha guusha ku jirto, waa meesha jannadu maxaan ku dhaha maaratay, waa buurta yaree jannada inaga xigta. Aw miskiinan inuu quudiyo miskiin, miskiinka oo daa matrabatin ciidda jiifa, miskiinka oo ciidda jiifo derbi jiifa. Uma dabadeedna qofkaasi markuu intaa sameeyo kaana uu ahaado, uma dabadeedna kaana uu ahaado kaasi min aladiina kuwii uu ahaado aamanuu iimaanka laga helay. Markuu intaa soo sameeyo uu ka mid noqdo kuwa muuminiinta, min aladiina kuwii uu noqdo aamanuu iimaanka laga helay oo tawaasow isu dardaarmay bisabri sabarka isu dardaarmay, ilaa dadka muuminiintii sabirka isu dardaarmaan. Wa tawaasow isu dardaarmay bisabri sabirka isu dardaarmay. Wa tawaasow isu dardaarmay bilmarxamati naxariis, inay isu naxariistaan dadkana u naxariistaan isu dardaarmay. Diinteennu ma jirto meel ay cadaawad iyo colaad iyo aflagaado iyo xumaan ay noogu dardaarmayso, diinta Ilahay laga soo heli maayo. Lidaalika haddaad aragto qof dadka colaadinaya oo dilaaya oo qaxinaya oo qarxinaya oo isku diraaya oo qabiil qabiil isaga horkeenaya oo caadifadiisu ay ka awood badan tahay wanaagga Ilaahayna amray, meel baas buu ku socdaa, meel baas ayuu ku socdaa. Waxa weyaan dadka lama qaybiyo, dadka waa loo naxariistaa. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala in yacnihii mar walba shaydaanku markay waxyaaba taagan yihiin wuu ka faa'iidaystaa, wuu ka faa'iidaystaa. Hadda toddobaadadii maaratay ina dhaafay yacnihii meelaha Soomaalidu degto gobollada qaarkood doorashooyin iyo hawla ka socdeen, dadkii waa la kala dilay, qabaa'il baa laysaga hor keenay, masiiba maaratay nin siyaasi siduu kursiga u gaadho ayaa waxaa la sameeyey in dadkii yani maaratay sida maaragtay dad cadow isu ah oo aan isbixinaynin ayaa laysaga dhigay. Laakiin caawa way miyir qabaano, Ilaahay lacnatullaahi caleyh ibliiskiibuu ka dhex saara, Ilaahu naga dhex saar. Uma kaana ay noqdaan min aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay, waa kow, oo watawaasow isu dardaarmay bisabri sabirka isu dardaarmay. Qofka waxaa la doonaya inaad xumaatada ka sabirto, qabiilka ka sabirto, xasadka ka sabirto, isku dilka ummadda aad ka sabirto, diin la-aanta ka sabirto, zinada ka sabirto, xaqa ku sabirto, qadaha iyo qadarka Ilahay ku sabirto. Oo watawaasow isu dardaarmay bilmarxama inay isu naxariistaan, naxariista isu dardaarmay. Ulaa'ika kuwaasi baa layidhi sifooyinkaa lasoo sheegay asxaabuulmaymana, midigta asxaabteeda weeye. Maalinta qiyaame kuwa kitaabkooda midigta laga siinayo weeye. Ulaa'ika kuwaasi asxaabuulmaymana, midigta asxaabteeda weeye, kitaabkoodaa midigta maalinta qiyaama laga siinaya. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay, kuwa xaqa Ilaahay, waladiina kafaruu, waladiina kuwii kafaruu ka gaaloobay biaayaatina, Ilahay wuxuu ihi aayaadka iyaga kuwa ka gaaloobay, hum iyagu asxaabu lmash'amati, kuwa asxaabta bidixda weeye, bidixda asxaabteeda weeye, oo maalinta qiyaame kitaabkooda camalka bidixdaa looga dhiibaya, waanay khasaareen. Calayhim guudkooda naaru naar baa maalinta qiyaame mu'sadatun lagu daboolaya, naar baa lagu daboolaya, nacuudu billaah. Calayhim guudkooda naaru naar baa maalinta qiyaame mu'sadatun lagu daboolaya. Suuradda labaad caawaynu akhriyayna Suuratu Shamsi weeye. Suuratu Shams aayaadkeedu tartiibka xagga ay qur-aanka ka soo aroortay suuradda 91aad weeye, aayaadkeeduna 15 aayadood weeye. Suura makiya weeye, qur-aanka maka kusoo degay weeye. Cadceedda waxaa maaratay Suuratu Shamsi baa la idhaahdaa.
Oo cadceedda ayaa loogu magac daray. Ilahay wuxuu yihi: bismi illaahi araxmaan araxiim. Bilowgeygu wuxuu yahay magaca Ilaahay, Ilaahi Arraxmaani, raxmaddiisu gaal iyo islaamba ay, maxaan ku dhaha, khalqigiisa gaadhay. Ilaahay Alraxiimi, raxmaddiisu khaaska ay ku ahayd kuwa muuminiinta ah. Ilahay wuxuu uhi: washams, cadceeddii baan ku dhaartay, iyo wa duxaaha, ay wa dawihaa, iftiinkeedaan ku dhaartay. Cadceeddii iyo waxaan ku dhaartay iftiinkeedii. Ilaahay khalqigiisa uu ku dhaartaa, in lagu dhaartana way mudan tahay oo Rabbi uu ku dhaarto subxaanahu wa tacaala. Waalqamari, ilahay wuxu uhi dayaxaan ku dhaartay, idaa waktigii talaa uu raaco, haa habeenkii uu raaco. Yacni markay cadceeddii dhacdo, had iyo jeer dayaxa goormaa la arkaa? Markay cadceeddu dhacdo galabtii, dayaxu giddiga maalintii hadduu dhulka adduunka joogo, maalintii intay maalini jirto dayaxu faa'iido badan maayo. Laakiin waalqamari, dayaxii baan ku dhaartay goortuu muuqdo, idaa waktigii talaa uu raaco, haa cadceeddii markay dhacdo. Ilaa cadceed markay dhacdo habeenkii yaa adduunka iftiin ka ah oo cadceedka dayaxii. Allahu akbar, kaasaan ku dhaartay bu ilahay. Walqamari, dayaxii baan ku dhaartay, idaa waktigii talaa uu raaco, haa habeenkii markay cadceeddu dhacdo ee uu isagii iftiinkiisii muuqdo ayaan ku dhaartay. Waannahaari, maalintii baan ku dhaartay ayuu Ilaahay yidhi, idaa waktigii baan ku dhaartay jallaa ay maaratay jallaa uu maaratay uu iftiimiyo maalintu haa samaawaadkii iyo dhulkii. Waannahaari, maalintii baan ku dhaartay, idaa waktigii jallaa uu maaragtay iftiimiyo maalintu ay iftiimiso haa adduunkii oo dhan. Ile maalintii markay soo baxdo adduunka o dhami iftiin buu noqonaya, samaawaadkii iyo dhulkiiba wuu iftiimaya. Walleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa waktigii yakshaa uu daboolo haa adduunkii oo dhan. Habeenkii markuu cadceeddu dhacdana habeen gudcura oo adduunka o dhan daboolaya imanaya. Waleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa waktigii yakshaa uu daboolo haa samaawaadkii iyo dhulkii ama adduunkii uu daboolo ayaan ku dhaartay. Wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay buu Ilahay yidhi, iyo wamaa ay waladii kii baan ku dhaartay banaa dhisay ha samada, waa Ilaahay. Ilahay isagaa isku dhaaranaya. Wasamaa'i, samadii oo aan abuuray baan ku dhaartay, iyo wamaa ay waladii kii baan ku dhaartay banaa dhisay haa samadaa dhisay, waa Allah. Waxaa kaley noqon kartaa maada masteriya oo wasamaa'a samadii baan ku dhaartay, iyo wamaa banaaha ay wa binaa'iha, sida wa shamsi iyo maaratay waduxaaha oo kale, cadceeddii iyo iftiinkeedii, iyo wasamaa'i samadii baan ku dhaartay, iyo wamaa banaaha ay wa binaa'iha, samadii iyo dhismaheedii baan ku dhaartay. Waa kow. Walardi, dhulkii baan ku dhaartay, iyo wamaa ay waladii kii baan ku dhaartay daxaa ballaadhiyey haa arlada ballaadhiyey, waa Allah subxana wa tacaala ayaa isku dhaaranaya. Ama walardi, dhulkii baan ku dhaartay, iyo wamaa taxaahaa ay maaratay wadaxyiha, ood master ka dhigto, arladii iyo waxaan ku dhaartay ballaadhinteedii la ballaadhiyey maaratay ayaan ku dhaartay. Wa nafsin, Ilaahay naf baan ku dhaartay buu ihi. Wa nafsin, naf baan ku dhaartay, iyo wamaa ay waladii kii baan ku dhaartay sawaahaa simay, Ilaaha simay ee khalqigaa abuurkaa quruxda badan leh. Ilaa weynagii soo maray fii axsani taqwiim, insaanka sida ugu quruxda badan in loo abuuray. Wa nafsin baan ku dhaartay naftii, iyo wamaa ay waladii kii ayaan Ilaahay baan ku dhaartay sawaa simay haa naftaa simay oo quruxda u yeelay oo waxa ugu quruxda badan leh insaanka ka dhigay. Ama wa nafsin baan ku dhaartay, iyo wamaa sawaahaa ay siwaa'iha maaratay ama istiwaa'iha, sinaanta nafta iyo sinaanteedii baan ku dhaartay, ood master ka dhalaaliso, saana waad odhan kartaa. Oo fa alhama yacnihii ku hanuuniyey, fa alhama ku hanuuniyey haa naftaas fujuuraha, in ay dariiqa faajirnimada ee yacnihii shaydaanka raacdo ku hanuuniyo maaratay yacnihii wa taqwahaa, ama ku hanuuniyey cabsideedii. Ilaa labadaba Ilaahay baa mas-uul ka ah oo qadaha iyo qadarka guud bini aadamkani ka hoos bixi maayo isagoo Ilaahay xigmad ka damacsan. Fa alhama ku maaratay fa alhamahaa ku hanuuniyey, fa alhamahaa ku ilhaamiyey oo tusay haa naftaa fujuuraha, inay noqoto mid faajirada, mid faajirada oo daacada Alle ka baxday, iyo wa taqwahaa aw taqwahaa, ama ku hanuuniyey oo tusiyey inay noqoto mid Ilaahay ka baqata. Ilaahaasaan ku dhaartay ee qad aflaxa. Dhaartaa markii laga soo gudbay ayaa jawaabulqasamkii waa maxay? Qad xaqiiqe aflaxa, waxaan u dhaaranayaa buu Ilahay yidhi. Qad xaqiiqe aflaxa, waxaa xaqiiqee liibaanay, man baa liibaanay, zakaa Isnadiifiyey, haa naftiisa nadiifiyey ayaan ku dhaartay. Ayaan yani maratay qad waxaad tidhahdaa Ilahay wuxuu u dhaaranayaa qad xaqiiqe aflaxa waxaa yacni liibaanay dheh, man baa liibaanay zakaa yacni hagaajiyey oo dahiray, yacni haa naftiisa dahiray oo qof wacan iska dhigay oo salaada tukaday, tawxiidka hagaajiyey, soomay oo xajay, xumaanta iska dhowray, wanaagga dadka amray, ka fogaaday, dadka wanaagga la jeclaaday naftaas. Ama waxaa tidhaha qad aflaxa xaqiiqee waxaa liibaanay man baa liibaanay zakaa uu dahiray haa naftaa Allaahu Ilaahay, oo ama naftaa isdahirtay oo faacilkii noqonaysa, ama Ilahay baaba dahiray. Labada tafsiirba waad saari kartaa. Qad aflaxa waxaa liibaanay man ayaa liibaanay zakaa uu dahiray haa naftaa Allahu Ilaahay dahiray, taana waad odhan kartaa. Waqad khaaba waxaa hoogay oo shaqi noqday man mid dasaa ka dhigay naftiisa mid liidata, yacni man mid dasaa hoosaysiiyey haa naftiisa, mid naftiisa hoosaysiiyeyoo maxaan ku dhaha kalaab aaday oo maaratay xero ka weydaartay, kaas baa hoogay. Waqad xaqiiqee khaaba waxaa hoogay man mid baa hoogay oo khasaaray dasaa uu hoosaysiiyey haa naftaa Allaahu Ilaahay. Sana waad odhan kartaa oo faacilka alla waad ka dhigi kartaa. Kadabat way beenisay baa layidhi Thamuudu, nimanka Thamuud la yidhaahdaa ee Nebiyullaahi Saalix Ilaahay u soo diray waxay beenisay yacnihii xaqii bidaqwaaha, ay maca daqwaaha wa maca duqyaaniha, gaalnimadeeda iyo xadgudubkeeda daraaddeed, dunuubay la timi daraaddeed bay ku xadgudubtay. Kadabad way beenisay nimanka Thamuud la yidhaahdaa Nebi Saalix iyo Ilaahay wixii uu soo dhiibay bay ku beeniyeen bidaqwaaha, ay bisababi duqyaaniha, duqyaan iyo kibir daraaddeed ayay nebigii Ilaahay iyo diintiisii ku beeniyeen. Id wakti bay beeniyeen inbacatha uu dirmay, id wakti ayay beeniyeen inbacatha uu soo baxay isagoo degdegaya ashqaaha koodii ugu Ilaahay uga fogaa. Shaqiga waxa la ashqa, ashqa naas waa qofka Ilaahay uga fog dariiqiisa. Id wakti bay beeniyeen oo duqyaan iyo xadgudub ay ku beeniyeen Nebiyullaahi Saalix iyo xaqii. Id waqti inbacasa uu soo baxay isagoo degdegaya ashqaaha koodii ugu shaqisanaa waa kow, oo muxuu doonayay inuu hashii dilo, oo faqaala dabeedna uu ku yidhi lahum iyaga rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay Nebiyullaahi Saalix baa wuxuu ku yidhi naaqatallaahi, ay daruu iska daaya, naaqatallaahi war hasha Ilaahay iska daaya, wa suqyaahaa wadaruu suqyaahaa, iyada iyo biyahay cabbayso waar isaga daaya. Faqaala uu ku yidhi lahum iyaga rasuulullaahi, rasuulkoodii waa Nebiyullaahi Saalixe, naaqatallaahi ay daruu daayo hadilina, naaqatallaahi hasha Ilaahay hadilina, wa suqyaahaa biyahay cabbaysana u daaya oo ha ka fasahadnina. Qisada Nebiyullaahi Saalix waxay ahayd markii nimanka Carabta la yidhaahdo afar nebi baa Ilaahay ka soo saaray. Nebiyullaahi Huud carab buu ahaa, reer Huudna carab bay ahaayeen oo reer Caad baa la dhihi jiray nimanka Thamuud maaratay Nebiyullahi Huud loo soo saaray. Nimanka la yidhaahdo Saalix, Nebiyullaahi Saalix laga soo saaray oo Thamuud la yidhahdana carab bay ahaayeen. Nimanka reer Shucayb, Nebiyullahi Shucayb laga soo saarayna carab bay ahaayeen. Nebiyullaahi Maxamedna carab baa maaratay carab baa laga soo dhex saaray. Lidaalika nimankan Thamuud laga soo saaray markii ay beeniyeen rasuulki Ilaahay baa waxay dhahdeen aanu ku rumayne, hashan buurtan aanu degannahay ka soo saar hal yacnihii 10 sida oo intay noo dhasho magaalada oo dhami caanaheeda cabto, oo waadigan biyaahee aanu leenahay maalin cabta, maalin waadiga cabno. Ilaahay buu u baryey. Hashiibaa iyagoo arkaya hal weyn oo dee maxaan ku dhahdaa buurtaa leeg ayaa buurtii ka soo baxday. Hashiibaa marka u dhashay. Hashii iyo neefkeedii ayaa waxaa la yidhi waadiga maalin bay cabbi jirtay. Maalintay waadiga cabto caanay ka maali jireenoo waadi caanaa bay cabbi jireen. Maalinta labaadna iyagaa waadiga biyaha ka cabbi jiray. Marka kibir daraaddeed hashii Ilaahay soo saaray bay ayuu dabcay inuu dilo nin la yidhaahdo yacnihii Qudaar ibnu Saalif bay culimadu ku fasiraan magaciisa, inkastoo axaadiis saxiix aanay kusoo aroorin. Id waqti inbacasa uu soo baxay ashqaahaa kii ugu shaqisanaa Ilaahay uga foga, oo faqaala uu ku yidhi lahum iyaga rasuulullahi, rasuulki Ilaahay baa wuxuu ku yidhi naaqatallaahi ay daru ka taga naaqatallaahi iyo wa suqyaahaa waraabkeeda iskaga taga oo Ilaahay u badbaadiya oo nicmada Ilaahay idin siiya ha ku gaaloobina. Fakadabuu way beeniyeen ho Nebiyullaahi Saalix bay beeniyeen calayhi salaatu wasalaam. Facaqaruuha cidhibta ayay jareen hashi.
Haa, cidhibta ayay jareen. Fakadabuu, way beeniyeen hu Nabiyullaahi Saalix calayhi salaatu wasalaam, oo facaqaruuha, hashii bay maaragtay intuu seef soo qaatay ayuu labada boqnood jaray. Facaqaruuha, labada cidhbood ama labada boqnood ayay hashii gooyeen. Oo fadamdama wuu halaagay calayhim goodkooda rabbuhum Rabbigood, dhulka ayuu ku masaxay. Maxaa loo halaago dhulka loogu masaxay? Bidenbihim, dunuubtooda daraaddeed baa Ilaahay hanqadh intuu u keenay ayaa dhulka lagu masaxay. Oo fasawaaha, yacnihi waa la simay, ciqaabkii baa lagu simay oo hal fakaday kuma jiro, dhulkaa lala simay. Fakadabuu, way beeniyeen hu Nebiyullaahi Saalix bay beeniyeen. Oo facaqaruuha, hashii bay cidhbaa gooyeen. Oo fadamdama, waa la halaagay, ay damara, Ilaahay maaratay wuu burburiyey calayhim guudkooda rabbuhum Rabbigood bidenbihim, dunuubtoodii buu ku burburiyey. Oo fasawaaha, arlada ayaa lala simay isagoo qof, lianna dembiga iyo gaalnimada ayay isku raaceen marka laga reebo Nebiyullaahi Saalix iyo wax yaroo kale weheliyey oo Ilaahay uu amar siiyey inay ka baxaan. Ilahay wuxuu ihi: walaa yakhaafu, alle kama baqo cuqbaaha, cidhibtooda, kuwaa cidhibtooda cid alle wax kaga qaadi karta markii la halaagay ka gadaal oo Ilaahay uu yacnihii halaagooda kaga haybadaysanayo, alle wax ku yeeli kartaana ma jirto. Walaa yakhaafu, alla ka biqi maayo cuqbaaha, cidhibtooda wixii ku dhacayna Ilaahay cidna kaga biqi maayo, oo yacnihii cid alle wax ku yeeli karta haba yaraatee oo Ilaahay wuxu raacaysaa ma jiro. Suuratu Leyl, Suuratu Leyl waa suura makiya iyana. Tartiibka aayaadka waa suuradda 92aad Qur'aanka, aayaadkeeduna waa 21 aayadood. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bilowgeygu waxa weeye magaca Ilaahay, Ilaahay Arraxmaani, raxmaddiisu ay caamka ku ahayd gaaliyo islaamba, Ilaahay Alraxiimi, raxmaddiisu ay khaaska ku ahayd muuminiinta. Waa leyli, habeenkii baan ku dhaartay buu Ilaahay yidhi, idaa waktigii yakshaa uu madoobaado. Ilaahay wuxuu ku dhaaranayaa habeenkii markuu madoobaado. Haa, waleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa waktigii yakhshaa uu madoobaado, waa kow. Waannahaari, maalintii baan ku dhaartay buu Ilaahay yidhi, idaa waktigii tajallaa uu iftiimo ee waagu uu baryo, ila habeenkiina wuu madoobaanaya, maalintiina way iftiimaysaa. Waannahaari, maalintii baan ku dhaartay, idaa waktigii tajallaa ay iftiinto oo yacnihii yani madowgii ay daboo maratay, madowgii ay daboolka ka qaado maalintii oo maalintii soo gasho. Iyo wamaa baan ku dhaartay, Ilaahay wuxuu yidhi, wamaa ayaan ku dhaartay khalaqa uu abuuray Ilaahay oo addakara lab ah ayaan ku dhaartay, iyo walunthaa dhadiga. Ilaahay labadaba wuu ku dhaaranaya. Wamaa baan Ilaahay wuxuu yidhi ku dhaaranaya khalaqa Ilaahay uu abuuray oo addakara lab ah, labka Ilaahay abuuray baan ku dhaaranaya, iyo walunthaa ka dhadig baan ku dhaaranayaa buu Ilaahay yidhi. Jawaabtii dhaartu waa tan ee ina sacyakum baa layidhi. Maxaa Ilaahay u dhaaranaya? Ina sacyakum, yacnihii shaqooyinkaa haysataan ee Ilaahay ugu dhowaanaysaan, la shata, waa mid kala tagsan. Qaarna naarta ayay magacyadoodu ku qoran yihin oo naartay gelayaan, qaarna jannaday gelayaano kaana sacyan maaratay sacyan mashkuura bay Ilahay agtiisa ka helayaan. Ina sacyakum baa layidhi, camalkaa qabanaysaan iyo Ilaahay maaratay socodka aa ku socotaan, ina sacyakum, shaqooyinka aa haysaan, la shata, way kala tagsan tahay inta cirka iyo dhulka isu jirtaa. Ee fa amaaman mid miyaa, fa amaaman mid miyaa acdaa bixiyey oo wataqaa Ilaahay kaga baqday markuu wax bixinayo, ikhlaas iyo Ilaahay dartii u bixiyey. Abubakar Sidiiq bay kusoo degtay radia allahu canhu, markii gaaladii uu Bilaal iyo ka xoreeyey iyo in badan oo ka mid a masaakiintii muslimiinta ayaa gaaladii waxay yidhahdeen wuu istusayaa bay yidhahdeen, cid buu istusayaa. Haa, Ilaahay baa wuxuu yidhi: fa amaa man kii miya acdaa bixiyey ee yacnihii qooraha maaratay muslimiinta xoreeyey ee diinta Ilaahay xoolihiisa ugu gargaaray oo wataqa Ilaahay ka dhowrsaday, Ilaahay ka dhowrsaday, Ilaahay ka cabsaday, oo wasadaqa rumeeyey bilxusna, ta wanaagsan jannada ayuu rumeeyey, ama bilxusna kelimatu tawxiid laa ilaaha ila Allah ayuu rumeeyey, ama wasadaqa wuxuu rumeeyey bilxusna, thawaabka iyo abaalka Ilaahay agtiisa uu siinayo ayuu rumeeyey. Kaas baa la yidhi waa Abubakare. Fasanuyasiru, waxaanu u fududayn doonaa ho Abubakar iyo qof kastoo muumina oo dariiqii Abubakar raacay, waxaanu u maaratay u fududaynaynaa lilyusraa, lilyusra, ta fudud baanu u fududaynaynaa, waa jannada dariiqa jannada ayaanu u fududaynaynaa. Fasanuyasiru, waxaanu u fududayn doonaa hukaa Yacnihii camalkaa wacan la yimi. Abubakar hadday ku soo degtay aayaddu, laakiin waa khaas, yani khaas kuma ahee, waa caam oo qof kastoo muumina ayaa maaratay yani ka faaideysanaya. Fasanuyasiru, waanuu fududaynanaa, huka lilyusra ta fudud, jannadaanuu fududaynanaa. Ee wa amaa man kiimiya bakhila, bakhiilka noqday oo xoolaha inuu masaakiinta siiyo diiday, oo wastaqnaa kaaftoomay, waa kow, wastaqnaa kaaftoomay can illaah, Ilaahay ka kaaftoomay oo yidhi anigu xoolaha keligay anaa iskale, cidna siin maayo, oo wakadaba beeniyey, wakadaba beeniyey bilxusnaa ta wanaagsan, kelimadda tawxiidka beeniyey, ama bilxusnaa jannada beeniyey, wakadaba beeniyey bilxusnaa thawaabka aakhiro la siinayay ka beeniyey, hee kaasna fasanuyasiru waxaanu u fududaynaynaa hu isaga lilcusra ta culus baanu u fududaynaynaayo, dariiqa naartaa loo fududaynaya, Ilaahay hanuunin maayo. Fasanuyasiru ka alle waxa fasanuyasiru waxaanuu fududayn buu yidhi hukaa Ilaahay lilcusra ta culus. Ilahay wuxuu yihi wamaa yuqni ka tari mayso kaas dambe ee gaalka ah ama munaafaqa ah ee Ilaahay ka kaaftoomay, wamaa yuqni ka tari mayso canhu xaggiisa maaluhu maalkiisii waxba ka tari maayo idaa waktigii taradda uu naarta ku shalwado. Wamaa yuqni ka tari mayso canhu xaggiisa maaluhu maalkuu urursaday waxba ka tari mayso idaa waktigii taradda uu naarta ku shalwado, walciyaadu billaah. Ina calaynaa, Ilaahay wuxuu ihi annaga guudkayaga ayaa waxaa saaran lalhuda hanuunkii, hanuunka annagaa iskale buu ilahay yidhi. Ina annaga calaynaa guudkayaga waxaa ah lalhudaa hanuunkii, annagaa hidaayada haysana, Ilaahay baa hidaayada iskale. Wa ina lanaa annaga ayay noo sugnaatay hee lal aakhira aakhirana annaga ayaa iskale. Wa ina lanaa annaga ayay noo sugnaatay keligayo lal aakhira aakhiro annaga iskale iyo walulaa adduunkaba. Ilahay wax soo dhaafi karaa ma jiro. Ina calaynaa lalhuda, ciddaanu doonno annaga hanuuninayna oo hidaayada iskale ciddii Ilaahay weydiisata. Wa ina lanaa annagay noo sugnaatay buu Ilaahay yidhi lal aakhirata dambe aakhiro ee jannada annagaa iskale iyo ciqaabkaba iyo walula adduunka labadaba annagaa iskale. Ilahay wuxuu yidhi fa andartukum waxaan idinka digayaa buu Ilahay yidhi. Fa andartukum war waxaan idinka digayaa naara naar baan idinka digayaa, naarta oo talada ay tatalada naar huraysa, naar huraysa oo gubanaysa oo barhba barh maxaan ku dhahay uu burburinayo xudama naartii ayaan maaratay. Fa andartu waxaan idinka digayaa, fa andartukum waxaan idinka digayaa naara naar baan idinka digayaa, naarta oo talada ay tatalada naar huraysa ayaan idinka digayaa. Laa yaslaa ma galo, laa yaslaa ma galo haa naartaa ila alashqa ka Ilaahay ka quustay naxariistiisa ee shiqigaa mooyaane. Laa yaslaa ma galo haa naartaa ma galo ila alashqaa ka shiqigaa mooyaane. Ilahu hana gelin, ilahu shaqaa waan kaa magan galay, nacuudu billah. Laa yaslaa ma galo haa naartaa ma galo ila alashqaa kuwa maaratay ashqiyada ah ee Ilaahay naxariistiisa ka quustay ee naarta magacooda ku qoran yahay mooyaane cid kale ma gasho naartaas. Alladii shaqigaasi waa kee? Ashqa ka ugu dhurdar maaratay ugu dhurdaraysiga badan leh. Ashqa yani afcal baa lagu keenay. Laa yaslaa ma galo haa naarta ila alashqaa kii shaqaawadiisu ay xadgudubtay waa kow ee ugu shaqisanaad khalqiga Ilaahay subxaana wa tacaala mooye mid kale ma gala naartaa huraysa. Alladii kii weeye kaa shaqiga ah ee shaqaawadiisu maxaan ku dhahdaa maaratay ay ka badan tahay dadka kale. Alladii kii weeye kadaba beeniyey xaqa, kadaba wuxuu beeniyey xaqa ama Ilaahay buu beeniyey mafcuulka yani lilmacluum iyo maxaan ku dhaha maratay ama liyufiidu maxaan ku dhaha maratay caam inuu faa'iideeyaa loo xadfay. Alladii kii kadaba beeniyey Ilaahay beeniyey, xaqa beeniyey, qur-aanka beeniyey, rasuulka beeniyey, wanaagga beeniyey waa kow. Watawalla oo jeestay xaqii ka jeestay, kaas weeye ka maaratay ashqaaga ee gelaya naarta. Wasayujannabu waxa maaratay wasayujannabu waxaa laga dheerayn doonaa, wasayujannabu waxaa laga dheerayn doonaa haa naarta ah. Maxaa laga dheerayn doonaa? Alatqa ka Ilaahay ka baqday waa Abubakr radi allahu canhu iyo dariiqiisa kuwii raacay. Waman yadic illaha warasuula fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina wasidiiqiina washuhadaa wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa, kuwa la rafiiqay. Wasayujannabu waxaa laga dheerayn haa naartaa waxaa laga dheerayn alatqaa kii cabsida badnaa baa laga dheerayn.
Abubakar iyo ciddii dariiqiisa martay. Alladii kiibaa laga dheerayn yu'tii bixinaayey maalahu maalkiisa bixinaayey. Alladii kii ayaa laga dheerayn yu'tii bixinaayey maalahu maalkiisa yatazakaa, xaal uu dunuubta iskaga dahiraayo, toobad ku mutaysanayo, naxariista Ilahay ku raadinayo. Ila waa taskiya, uu isdahiraya. Alladii kii yu'tii bixinaayey maalahu maalkiisa oo yatazaka, ila zakada waa la bixiyaa, zakada maalka waa la isku dahiraa. Markaad zakada maalkaaga ka bixiso, dunuubtii ba Ilahay kaaga dahiraya. Alladii kii yu'tii bixinaayey maalahu maalkiisii yatazaka, xaal isku dahiraayo oo yani maalka sakadii waajibkayd maaratay iyo tii sunnada ahaydba bixinaya. Wamaa liaxadin, wamaa umay sugnaanin liaxadin qof kuma leh cindahu Abubakar, ninkaa taqigaa ee Abubakar uu mithaalka u yahay agtiisa axad kuma leh min nicmatin wax nicmo ah oo tujzaa uu doonayo in laga maaratay laga abaaliyo. Marka aayaddan macnaheed waxa weeyaan, kaa taqigaa ee xoolaha bixinaya ee dunuubta iskaga dahiraya ee zakadii bixinaya, wamaa ugumay sugnaanin liaxadin qof dadka uu xoolaha siinayo ama uu qooruhu xoraynayo ama kuwuu ku sadaqaysanayo, qof kule ma jiro cindahu agtiisa hee min nicmatin nicmo uu hore u siiyey. Oo inta Abubakar iyo dadka saalixiintaa wax la siiyey, macnaheedu maaha wax la siiyey bay ka abaalgudayaan maaha, ee iyadoon waxba la siinin bay iyagu Ilaahay dartii xoolahooda u bixinayaan. Wamaa liaxadin axad kuma leh cindahu isaga agtiisa kan wax bixinaya ee muuminka ah min nicmatin wax nicmaahi axad kulehoo uu maaratay abaalcelin uga qaadanaya xoolihiisa ma jiro, oo tujzaa yacnihii maaratay uu doonayo tujzaa in dib maxaan ku dhahdaa abaalkii maaratay tujzaa dib looga abaaliyo. Ila btiqaa'a ha waa ko wamaa liaxadin cindahu oo min nicmatin oo tujzaa laga abaaliyo ila btiqaa'a. Muxuu bixinayaa? Ilaa laakine wuxuu bixinayaa ibtiqaa'a wajhi rabbi, ibtiqaa'a dalbiduu dalbaayo wajhi rabbihi, rabbigii wejigiisa ayuu daraaddii buu doonayaa inuu ku maaratay ajar kaga helo rabbigiisii alaclaa sarreeyey, Ilaaha khalqigiisa sifaad ahaan iyo daat ahaanba uga sarreeya. Ilaa btiqaa'a laakine ibtiqaa'a wajhi rabbih, rabbigiisa dalbiduu dalbaayo oo doonayo inuu Ilaahay dartii wejigiisa maalinta qiyaame uu ku badbaado ayuu u bixinayaa rabbigiisii alaclaa sarreeyey. Wala sawfa jeer dambe ayuu yardaa raalli noqon doonaa. Wala sawfa jeer dambe baa Ilaahay yacni Abubakar iyo qof kastoo muumin oo sidaas sifaadkaa leh, wala sawfa jeer dambe ayuu yardaa raalli noqonoo Ilaahay baa raalli gelin doona. Suuratu Duxaa xagga tartiibka waa suuradda 93aad, aayaadkeeduna waa 11 aayadood, waana suura makiya, nebiga isagoo Maka joogay kusoo degtay. Sabab nusuul bay lahayd. Nebiga sala allahu caleyh wasalam ayaa dhowr iyo toban cisho waxyiguu ka go'ay, waxyigiibaa nebiga ka go'ay. Markaasaa gaaladii waxay yidhaahdeen baryahan Nebi Maxamed shaydaankiisii baa ka tegey oo nebigii bay caayeen. Markaasaa Ilaahay suuraddan soo dejiyey. Ilaahay wuxuu uhi waduxaa, maalintii baan ku dhaartay. Marka duxada maadaama maalintu ay iftiimayso, iftiinkii maalintaan ku dhaartay buu Ilahay yidhi. Waxaa kaloo la yidhi waa maalinta gelinkeeda hore subaxa, yani harsoo korka hore. Waduxaa, maalinta gelinkeeda horeaan ku dhaartay, ama maalintoo dhan ayaan ku dhaartay, labadaba waa lagu fasiray. Iyo waleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa waktigii sajaa habeenku uu daboolo adduunkao dhan, ee toddobadii dhul iyo toddobadii cirba uu madoobeeyo. Waleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa waktigii sajaa uu daboolo adduunkao dhan oo madowgiisi uu faafo ama madowgiisi uu adduunkao dhan dego ayaan ku dhaartay. Ee waa kan jawaabulqasamkii. Maa wadacaka kaama tegin baa layidhi. Maa wadacaka kaama tegin rabbuka Rabbigaa Nabiyullaahi Maxamedow, wamaa qala kumana cadhaysna. Hadday ku yidhahdeen rabbigii baa ka tegey oo Ilaahayna ay caayeen, alla kaama tegin. Maa wadacaka kaama tegin rabbuka Rabbigaa, wamaa qala kumana cadhaysna. Waa kow. Walal aakhiratu aakhiro, walal aakhiratu aakhiro, yacnihii marka adduunka laga tago aakhiro baa khayrun kuu khayr badan laka adiga kaaga khayr badan min aluulaa. Adduunkanay kuleeyihiin Ilahay baa ka tegeyna, aakhiro abaalkaanu kuu hayno baa adduunka ka weyn. Walal aakhiratu aakhiro iyo jannada Ilaahay maqaamu maxamuudka uu kaa soo saari doono, iyo jannadaad muuminiinta u furi doonto, iyo firdows alaclaa derajooyinkaad ku leedahay baa khayrun kaaga khayr badan laka Nabiyullaahi Maxamedow Min aluulaa, adduunkan aakhira kaaga khayr badan. Walasawfa, jeer dambe ayaa yucdiika uu ku siin doonaa rabbuka Rabbiga. Walasawfa, jeer dambe ayaa yucdiika uu ku siin doonaa rabbuka Rabbiga oo fatardaa, markaasaad raalli noqon baa layidhi. Walasawfa, jeer dambe ayaa yucdiika uu ku siin rabbuka Rabbiga oo fatarda, aad raalli noqon. Ee alam yejidka, waa yaabe, miyaanaan ku helin? Istifaamtu waa taqriiri. Alam yejidka, miyaanaan ku helin, Nebiyullaahi Maxamedow, yatiiman, adigoo agoona? Ilay sala allahu caleyh wasalam isagoo uurka hooyadii ku jira ayaa aabihii dhintay, hooyadiina isagoo 6 jira ayay dhimatay, awowgiisii Cabdimudalib ee koryeena isagoo 8 jira ayuu ka dhintay. Markaasaa Abudaalib oo adeerkiiya baa la wareegay. Ilahay wuxu uhi: alam yejidka, Ilaahay miyaanu ku helin adiga yatiiman, adigoo agoona, oo fa aawaa, Ilaahay miyaanu ku siinin macnaha cid ku korisa, Ilaahay miyaanu kusoo dumin, miyaanu Ilaahay meel wacan oo aad ku korto Ilaahay ku geynin? Waa kow. Oo wawajadaka, alla miyaanu ku helin daalan, adigoon shareeco aqoonin, adigoon hanuunsanayn oo kitaab iyo sunno toona adoon aqoonin oo maxaan ku dhahdaa aan shareeco haysan miyaanaan ku helin? Oo fahada, Ilaahay miyaanaan ku hanuunin buu yidhi, oo aanaan kitaabka Qur-aanka iyo sunnada ku siinin, oo aanaan kaa yeelin nebiga ugu khayrka badan Ilaahay wuxuu abuurayba. Oo wawajadaka, miyaanaan ku helin caa'ilan, adiga oo faqiira oon waxba haysan, oo fa aqna, miyaanu Ilaahay qani kaa dhigin? Qani miyaanu Ilaahay kaa dhigin? Qofka adduunka lagu raacidda badan weeye rasuulku sala allahu caleyh wasalam. Ilaahay wuxuu yidhi, macnaha jawaabtu dhammaanteed waxa weeye bala. Alam yajidka, miyaanaan ku helin yatiiman, adigoo agoono, fa aawa, Ilaahay miyaanu ku soo dhoweyn oonu ku soo dumin, miyaanu maaratay hoy ku siinin cid mas-uul noqota? Wawajadaka, miyaanaan ku helin daalan, adigoo aan hanuun haysano, fahadaa, miyaanaan ku hanuunin oo kitaab iyo hidaayo ku siinin? Wawajadaka, miyaanaan ku helin buu Ilaahay yidhi, caa'ilan, adigoo faqiiraho, fa aqnaa, Ilaahay miyaanu qani kaa yeelin? Fa ama alyatiima, haddaba maxaa lagaa rabaa, Nabiyullaahi Maxamedow? Fa ama alyatiima, agoonka miyaa, falaa taqhar, ha guulguulin. Haddaad yatiim aragto, qof agoonahoon waxba haysan, falaa taqhar, ha guulguulinoo xoolihiisa ha ka qaadin. Nebigu ka qaadi maayo, inagaa laynoo jeeda. Falaa taqhar, ha ku qaylin, xoolihiisana ha ka qaadin. Wa ama asaa'ila, ka yacnii wax ku weydiisanaya miskiinkaana, falaa tanhar, ha ku qaylin. Wa ama asaa'ila, ka wax weydiisanaya miskiinkaala, haddaad waxu helaysa siiyo, falaa tanhar, ha ku qaylin, intihaar ha ku samayn, ha ka argagixin, ilaa waaba miskiin wax ku weydiisanaye. Gacanta sarraysay maaratay wax la weydiisanayo baa khayrun ka khayr badan min maaratay yaddi sufla, gacanta hooseysa. Marka qof gacantiisii hooseyso oo adiga wax kuu soo doontay, wa ama saa'ila, ka wax weydiisaya miya, falaa tanhar, ha ku qaylin, intihaar ha ku samayn. Wa amaa binicmati rabbika, nicmooyinka Ilaahay uu ku siiyey miyaa, faxadith, ka sheekee oo ha iska sarin. Adoo Ilahay wax walba ku siiyey, Ilaahay yani nicmooyinkiisa ku faan. Alxamdulilah dhe, Ilahay waxaasuu siiyey, waxaasuu siiyey, maa sha Allah. Wa amaa binicmati rabbika, nicmada Rabbigaa miyaa, faxadith, ka sheekee. Ha, marka qofku inuu iska sariyo ayaa la diidayaa, oo Ilaahay nicmooyinkiisa maarata u yidhaahdo: Ilaahay baa ii nicmeeyey, Ilaahay baa iimaan siiyey, Ilaahay baa ubadi siiyey, Ilaahay baa khayri siiyey. Dadka Soomaalidu had iyo jeer carabkoodu dad carab fiican maaha. Yacnihii gurigii xumaa, gaadhigii xumaa, ilmihii xumaa, biilkii xumaa, shaqadii xumayd, nacuudu billaah. Waa mamnuuc inaad nicmooyinka Ilaahay xumaan ku sheegto. Wa amaa binicmati rabbika, nicmada Rabbigaa miyaa, faxadith, ka sheekeeyo, waxaad tihi: alxamdu lilah, maa shaa Allah, Ilaahay baa noo nicmeeyey, Ilahay baa wax walba na siiyey. Halkaasaynu caawa ku daynaynaa oo ay maaratay maqradeena ku dhan tahay. Jazaakum allahu khayr. Caawa saan idiin sheegay, waxoogaa waxa saacad baa tafsiirku dib inooga dhacay, leanna korontada ayaa naga tagtay markii aan siri bilow 9-kii iyo barhkii ama 9-kii iyo dhowr labaatan markaynu ballansanayn. Marka jazaakum allahu khayr, soo jeedkaa Ilaahay dartii tafsiirka usoo jeedayna, saacad maaratay kadib aad tafsiirkii soo gasheen. Dhammaan intiina ku jirtaa, 100 iyo intiina ku jirtaa hadda ii muuqataa, dhammaantiin dhammaantiin share gareeya. Qof walbaba share-ka ku dhufo si maxaan ku dhahdaa dadka maaratay walilaahi alxamdu uu tafsiirka iyo khayrka u gaadho. Habeen dambaynu halkaa kasii bilaabaynaa. Wajazaakum allahu khayr, wsala allahuma calaa Muxamedi wcala ali Muxamed kama salayta calaa Ibraahima wcala ali Ibraahim, wbaarik calaa Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wcala ali Ibraahima fi lcaalamiin inaka xamiidu lmajiid. Wajazaakum allahu khayr. Wanaag kusoo barya, isma dhaafno.
Ilahay idin barakeeyo.